Waxaa gelinkii hore ee maanta oo Isniina magaalada Istanbul ka dhoofay qaybtii labaad ee muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Turkiga, kuwaasi oo si nabada ku gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaana garoonka diyaaradaha ku sagootiyey. Wuxuu sheegay in dadkan oo ay qaaday diyaaradda Turkish Airlines ay gaadhayeen 241 qof, oo afar ka mid a ay ahaayeen carruur la xambaarsan yahay. Sidoo kale dadka ay diyaaraddu sidee waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, heer federaal iyo heer gobolba. Waxaa sidoo kale wehelinayay shaqaale Turkiya oo ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee Turkida ah ee ka howlgala gudaha dalka. Danjira Caydiid ayaa sheegay inay ahayd shaqo adag oo weliba muddo soo jiitamaysay in diyaarad loo helo dadka Soomaaliyeed ee ku xayirnaa gudaha dalka Turkiga, waxaana toddobaadkii hore sidan oo kale muwaadiniin Soomaaliyeed loogu diray magaalada Hargeysa. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey dhammaan intii ka shaqaysay howlwadeennada safaaradda oo muujiyey howlkarnimo dheeraad ah, iyo guddigii kala shaqaynayay qorshaha iskudubaridka iyo hirgelinta safarkan oo marxalado kala duwan soo maray. Dadka Soomaaliyeed ee dalkooda hooyo ku noqday waxaa qayb ka ahaa dad kusoo dhaawacmay qaraxyadii Ex Control iyo Afgooye iyo weliba eheladooda la socday, kuwaasi oo dalka Turkiga ka helay daryeel caafimaad. Waxay ka mahad celiyeen garab istaagga ay ka heleen safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, wasaaradda caafimaadka iyo weliba ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga wax ku barta. Qaar ka mida muwaadiniinta u socday dalkooda hooyo ayay safaaraddu gaadiid basaso uga soo qaaday magaalada Ankara. Waxay si wada jira garoonka diyaaradaha ee Istanbul isaga raaceen dadkii halkan ku sugnaa. Waxay iigu warameen afaafka hore ee safaaradda Soomaaliya ee Ankara iyo gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Sheekh. Waxaan ku faraxsanahay maanta innagoo wada jira inaan maaragtay meeshan aan ka ambabaxno. Waxaan mahad gooniya u celinayaa howlwadeennada safaaradda oo ugu horeeya safiirkeennii. Malba meel bay nala tegaysay, marka kolley waxyaalo badanaa isbebedelay, laakiin maanta waa maalintii ugu dambaysay. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay in maaragtay howlihii aan soo wadnay aan ka miro dhalinay, isla mar ahaantaasna maanta aynu diyaar u nahay inaynu u ambabaxno waddankeenii hooyo. Waxaan halkan mahad ballaaran uga celinayaa guddigii aan guddoomiyaha u ahaa oo runtii wakhti badan, juhdi badan ku bixiyey, fakar badan inay maaragtay arrintan dhabowdo. Waa Ilaah mahaddii.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha safaaradda. Waxaan aad uga faraxsannahay dadaalkii safaaraddu bixinaysay oo kow ka ahay safiirka inuu noo miro dhalay. Muwaadiniintii hadda ayay baxayaan, Ankaray ka baxayaan, Istaanbul ay u socdaan. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh.
Anigoo ah Nasre Maxamed Maxamuud, Nasre Eelaay, waxaan aad ugu faraxsanay caawi inaan u socno waddankeennii hooyo oo aan in muddo ka maqneen oo aan ku xayirneen waddanka Turkiga aan ku xayirneen. Alxamdulilah, si fiican si fiican waxaa noo qaabilay safaaraddeena Ankara ee Turkiga. Shaqo adag ay soo qabteen safaaradda iyo howlwadeennada, inkastoo guddi badan la shaqaynayo oo guddiga annaga aan ka mid ahayn. Maasha Allah, si fiicana wax la isla wada qabtay, waa la isla wada shaqeeyey.
Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Ibraahim Cali Abshir, ayaa markii ay hawsha safarku soo gabagaboobay wuxuu xusay in mar kasta madaxda safaaradda iyo howlwadeennada kale ay diyaar u yihiin inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed.
Maanta Isniina waxaa Ilaahay mahadiisa inay inoo hirgashay, inaa inoo suurta gashay in aan dirno qaybtii labaad ee shacabkii Soomaaliyeed ee ku xanibnaa dalkan Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka Istanbul, Ankara iyo sidoo kale magaalooyinka kaleeto oo kasii fogfog magaalooyinkaas. Waxaana soo sagootiyey oo halkan keenay wafdi ka socday safaaradda oo uu hogaaminayay safiirka. Dadkaas waxaan u rajaynaynaa inay dalkoodii nabad ku tagaan. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa safaaradda Soomaaliyeed inay mar walba diyaar u tahay ama ay garab istaag u tahay shacabkeeda Soomaaliyeed.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Istanbul.